Muxuu ahaa aqalkii fooqa aan ku shiri jirnay markaan islaaxa ahayn? Xaggee diintii marisay? Xaggay kaa tagtay? Laba wiil la jijiya Xamar maanta idinka agoosanaya. Waar maydaan ogeyn carada idin dul saaran? Maydaan ogeyn? Marka waxaan Xamar ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka daa askarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ka daa nimankan kale ee maaragtay ay wada saaxiibadiina, ka daaya. Xamar cidda ku dhimanaysa, runtaan idin sheegay, waa Hawiye. Ninka qaxaya waa Hawiye, daarta la dumaya waa Hawiye, xoolaha la burburinaya waa Hawiye. Maarata kadib marka waxaad iman doontaan Garow oo caasimada iyo Kismaayo oo Madooba joogo oo dhaqaale la geeya yaad arki doontiin. So ma ogidna shirka ay galeen Imaaraadka iyo Kenya iyo Danay iyo Maxamed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamedna ku raacay inay tahay Xamarna ha la baabiyo, ha dhisanta markaa Garowe iyo Kismaayo. Waan Boor baan fadhiyaa dee maanta, Kismaayo joogaan Xamare. Waar ka daystaa, iska duminina. Soomaalidu inay jeebkeeda aaminto oy wadalkeeda aaminto oo wixii Ilaahay siiyey aaminto oona loogu hanjabin. Sidii hore baan u sheegay, waxoogaa shilimaad dibadda laga keenay oo cashuurta dadkooda ay ka soo qaadaan iyo meelaha xunxun ee foosha xune, khamaarka iyo khamriga iyo ragga ragga dabada uga tegay iyo balaayada naagaa naaga furfuray iyo waxaas cashuurtii laga soo qaaday yaa kolley ay nagu gumaysanayaan nimankaa la yidhaahdo reer galbeedku ee aadka nagu cadhaysani. Mid ogtihiin carada ay u qabaan Soomaaliya reer galbeedku? Labadii diyaarada ay diidridee madmadoobaa, Black Hawk Down loodhan jiray, iyo lugihii cadcadaa ee askartii Maraykanka ee la jiijiday Xamar, inana weli aargoosigeedii laynaga dhammaysanin, ma ogtihiin horta? Qof la yidhaha Sheekh Xasan Daheeye oo lagu maaragtay dad badani ku wareereen oo ay leeyihiin qaarkood Farmaaja mishaar ugu dira Boorama, qaarkood ay yidhahdeen ma ee basaas buu yahay, qaarkoodba waxay doonaan sheegaane. Arrintaas horta anuu nin Ilaahay mooyaane cid kale oon xoola ka qaataan ma jirto. Wixii aan shaqaystay oo iskuullada maanta Boorama ka socda ay ka mid yihiin oo xaqii aan ku lahaa mishaar yar layga siiyo $300 ah ayaa igu filan aniga. Dadka ay lacagtu dhibayso ee iimaanka beelay, anigu Ilaahay iguma darin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taa waa inaad ogaataan. Dadka ku dambaabaya Farmaajo lacag ugu dira ama shaqaalaha Farmaajo lacag ugu dira Boormayna deey, waxa weye Ilahay baana kala xisaabini. Taasi waa halkaas. Ta labaad waxa weeye, dad badan baa markaan hadlo laga yaabaa inay mucaaradeeyaan iyo aflagadeeyaan. Waxa aniga agteeda waxa weeyaan waa u saamax, waa u bannaan tahay. Miidiyan ka hadlayaa, mar haddaan miidiya ka hadlana waa anigaa isa soo bandhigay. Qof walba sidii uu doono wax iga sheego, kuwii ammaana iyo kuwii caayaba. Difaacan ani lay difaacayana ee maaragtay sida dadka qaarkood lagu dhibayba, iyagoo yidhi waar wadaadka ka daaya aflagaadada lagu dhibay, waxa weeyaan ani cidna inay daafi.